Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Maanta oo ay bishu tahay December 31-keedii 2022, oo ah maalmihii ugu dambeeyey sanadka 2022, oon joogno xarunta Masjidul Ummatul Islaam ee Minneapolis, gobolka Minnesota. Jaaliyadda gobolka Minnesota waxaa iskugu timiday inay duco iyo tacsi u sameyso marxuum Xaaji Cabdikariin Cusmaan Xasan Senyo, ganacsadihii weynaa, Allah u naxariiste, oo ku dhintay caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Tacsidan waxay dib uga dhacday weatherkii iyo cimiladii xumaaday. Markaasaa daraaddeed maanta oo xitaa cimiladu ayna fiicnayn, waa ku mahadsan yihiin dadka iskugu yimiday. Intaas markaan kaga gudbo qur-aan akhriskii loo sameeyey marxuumka iyo dhammaan culummadii kasoo qayb gashaba, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Marxuumkana Allaha gaadhsiiyo. Intaas kadib waxaan rabaa ugu horeyn inaan u yeedho walaalkeen Qaasim Bashiir, bal si uu hordhac yar ugu sameeyo, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Cabdikariin waxa weeye waana la tusay inuu noocaasoo kale ah oo Ilaahay akhlaaq iyo sadaqo iyo geesinimo. Marka Ilaahayga naga qaatay wax u dhaama maleh, laakiin runtii waxaan xanuunsanayaa ninku qiimaha u lahaa. Dagaalkii sokeeye 4ta bilood ninka Xamar joogaa joogo, Cabdikariin Ilaahay gacantiisa waxbuu gelshay. U malayn mayo nin soo hor istaagay oo isagoon qoslin ka tegay inuu jiro. Wax la heli karo ma ahan. Marka walaal Allah u naxariisto, walaal Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum.
Aad aad iyo buu mahadsan yahay walaal Qaasim Bashiir. Runtii shucuurta iyo xaaladda baa siin weyday inuu wax badan kusii daro. Waxaan rabaa isagana bal inaan u yeedho Suldaan Maxamed Cabdiqaadir Suldaan Miyir, oo isaguna wax badan ka yaqaanay marxuumka ganacsade Xaaji Cabdikariin Cusmaan Xasan Senyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdikariin waxa weeyaan aqoonta aan anigu lahaa waxay ahayd, aqoontiisu way horreysay, laakiin aniga 2000 laga soo bilaabo iyo 2015-kii intaasaan Cabdikariin la shaqaynhayay oon anugu la noolaa. Waxa weeyaan wuxuu ahaa samafalo weyn oo Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ama geeskan Afrikaba, wiil dhallinyaraa oo samafalaa oo naxariis badan oo dadka aad iyo aad muxuu ahaa tabarta yar u garab istaaga. Waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ahaa magaalooyin buu dhisay, masaajiddo waaweyn buu dhisay. Saddex magaalo oo magaalada ugu yari ayay 200 oo guri ka dhisan tahay buu Muqdisho hareeraheeda ka dhisay. Mid walbana saddex masaajid oo waaweyn baa ku yaala. Markaa nin taariikhluu ahaa, nin wuxuu ahaa samafalo ah. Intii uu aamusay ee muxuu ahaa xanuunkan aamuskii uu ku dhacay, maseyd buu waxa igu soo dirayey. Markaa nin wuxuu ahaa Cabdikariin bulshada dhexdeeda samafalo weyn oo taariikh leh kuwa xaajigu. Waxaan markaa tacsi tiiraanyale u dirayaa qaraabadii uu ka dhashay iyo eheliyadii iyo caa'iladii iyo dadka Soomaaliyeed iyo ummaddan meesha fadhida ee culimada ee maanta isugu timid tacsida. Intaba waxaan leeyahay Ilaahay naxariis waasaca ha siiya Cabdikariin. Aad iyo aadna waan uga tacsiyeynhayaa, maadaama oo uu ninkaasu ahaa nin Soomaaliyeed oo samafalo ah oo weyn, ganacsato weyn ah, oo hantida Ilaahay uu siiyey sidii loogu talagalay ayuu Cabdikariin u isticmaalayay baan leeyahay markii masaakiinta la eego iyo ummadaba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana bal waxaan rabaa inaan hal hal kelmad sameeyo culimmadeena waaweyn.
Sheekh Yuusuf.
Cabdikariin odayaasha iga horreeyey ayaa sheegay inteeda badan, kolka anna waxun baan ku daray. Horta kolka u horreeya qaraabadii ama ha joogeen meel kale, haba joogeen Soomaaliya ama meeshanba ha joogeene, waxaan tacsi u dirayaa qaraabadii iyo innagaba, qaraabadii kuwa inala jooga iyo kuwa xaggaa jooga labadaba tacsi baan u dirayaa. Waxaan ku xujisiinayaa tacsidaasi waxaa weeye sabir weeye. Tacsidu waa sabir, alxathu cala asabri baa la yidhaah. Kolka waxaan u dirayaa tacsi baan inoo dirayaa dadkii qaraabada ahaa ee dhowaanaya waan u dirayaa, innagana waa inoo dirayaa. Intaa haddaan dhaafo, qolada qur'aan akhriskan sababtu u ahayd, qolada qur'aan akhriskan sababtu u ahayd, iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Kol walbaba ajrigiinna, ajriga qur-aanka waxbaad leedihiin, barh baad leedihiin. Kolka anumaba lahayn ciidaha meeshan jooga ee haybkaasa yaa Cabdikariin iyagoo meeshan jooga saa u xusuusanhaya ma aana lahayn. Kolka qoladaasina aad bay u mahadsan tahay. Marka saddexaad waxaa la yidhi udkuruu maxaasina mowtaakum. Horta Cabdikariin haddaan maxaasintiisa maantoo dhan aan wado, maantoo dhan haddaan wado kama ana baxaya wey. Qolaa hadlaysa, qolaa halkaiga daaye, hadalka daaye. Wuxuu ahaa ninka keliya ee ganacsada ah ee familkan ka dhashay ee kolkay arrintu xumaato isaga loo tegi jiray. Aniga wiil baa jaamacadda Muqdisho uu laga eriyey, dadka inta badan ay taqaano, magaciisa aanaa sheegaynin. Anuu ii yimid, adeer baanu ahaa. Wuxuu yidhi adeerow jaamacaddii baa laiga soo eriyey. Maxaa lagaga soo eriyey? $1000 baa laiga soo eriyey. Waa markii zamanku xumaa, $1000 3000 iyo 4000 iyo 5000 waa ka badnayd. $100 yaa waagaa kun la ekaa. Kolka wuxuu yidhi kun adeero kunka seen u helaynaa baan nidhi. Nin baanu ku tashanay inaanu tagno. Ninkaasi aniga 80% inaanaan ka helaynin yaan malaynhayay. Nin baan nidhi amaahan weydiinno. Kolkii ninkii aanaan u tegin, wiilkii waxbuu maqlayoo Cabdikariim buu u tegey. Cabdikariin ayuu u tegey. Wiilkii Cabdikariin isma yaqaaniin. Wuxuu yidhi Cabdikariinow saasaan ahay, nin jaamacadda dhiganayaan ahay, jaamacadda Muqdishoy ahayd, weliba kolkaa dad kalaa joogay oo cidaha ah. Kolkaa jaamacaddaa liga soo eriyey, maxaad u baahan tahay? $1000 baan u baahanay. $1000 waagaa badanaa fartuu ka saaray. Wiilkii waa ii yimid, wuxuu yidhi lacagta waan helay. Waa xaggeed ka heshay? Cabdikariin ayaan ka helay buuri. Kolka ninkaa isaga ah waxyaalaha uu sameeyey anu aan ka ogahay ma sheegayo. Familka dhexdiisa markii dhibaatooyin ay ku dhaceen waxyaaluhu ka sameeyey aniga ma sheegahayo. Soomaaliya wuxuu u sameeyey Soomaaliya oo dhanna ma sheegayo. Wuxuu ahaa dhowd, dhowd ayuu ahaa. Waxaa la odhan karaa dhowd naga baxay ayuu ahaa. Nin meeshiisii noo matala anuu malayn mahayaanaan helayno. Aniga weligay waxna ima siinin, waxna uguma tegin. Wuxuu ahaa ninka samafalaha ah ee masaajidyaha dhisa. Kolka aan soo gaabiyo, soo gaabi baa laleeyahay. Kolkaa waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariiso Cabdikariin, Allah ha u naxariiso, innagana Allah ha inooga daba naxariiso. Jannooyinka mid baan la rabaaye middaa igula duceeye. Waan hubaa ehlu janno inuu noqonayo insha Allah, waan hubaa. Jannooyinka mid ayaan la rabaa, jannooyinka o dhan lama rabo. Waxaan la rabaa jannaatulfirdowsa. Aamiin. Jannaatulfirdowsa Allah geliyo. Ilaahu jannaatulfirdowsa geli, Ilaahu annagana naga dabageli, Ilaahu intanada naga dabageli, Ilaahayow annagana naga dabageli. Ilaahayow ehelkiisii, aabbihii wuu joogaa baan malaynaya, aabbihii wuu joogaa iyo walaalihii iyo ehelkiisii, Ilaahow samir iyo iimaan sii, iyo awlaaddiisii oo fara badan iyo walaalihii oo uu ka mid yahay ninkii manaanaysta lahaa iyo dadkii oo dhan, Ilaahay samir iimaan ha siiyo. Familkeenna kalena samir iimaan Allah siiyo. Mar aan ku noqdee jannaatulfirdowsna Allah ha geliyo.
Waxaan rabaa haddana bal inaan u yeedho nabadoonka guud, Nabadoon Cabdulaahi Bashiir. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cabdikariin historigiisa waa history dheer, laakiin dad badan uu waxtaray anaa ka mid ahaa.
Anigoo ka laabtay Maraykanka 91kii February, Maraykanaan joogay, waa ka laabtay, Muqdishoaan galay. Diyaaradda ugu horreysay oo Nairobi ka baxda ayaan raacay. Ilmahayga meelaan ku sheega ma aqoon. Markaan gelaya Xamar, hooyaday aabbahay meelaan ku sheega ma aqoon, warna kama hayn. Haddaan tegay meeshii, ilmihii markaas waxay ka soo galeen Balcad. Waxaa la jooga nin walaalkay ahaa, Allah u naxariisto, jannadii firdowsana asaga Allah siiyo, oo Cabdirasaaq la odhanaya, oo kala dhacayay meel walba. Aniga ma joogin ilmahayga, ninkaas ayaa wuxuu ahaa walaalkay iyo Qaasim Bashiir, labadooda ayaa joogay ayagana. Marka historigiisa aan ku soo laabto, Cabdikariin ilmahaas intaan ka maqnaa asagaa siinayay waxay cunaan. Wuxuu haystay bakhaar ku yiilay ilaa hadduu ku yahay Bakaaraha ayuu fadhiyey. Wax allaale waxay u baahdaan asagay ka soo qaadanayeen. Khayr Allah siiyo. Markaan meeshii tegey, waxaan xoogaa yaroo lacaga haystay, 5,000 miyaamogi, ayaa waxaan u dirsaday Harqaanle walaalkiis oo Dubay jooga. Doonuu soo saaray bateri iyo waxa la yidhaaho dacas oo aad loogu baahnaa. Cabdikariin khayr Allaha siiyo, doontii Xamar waa soo geli weyday, dagaalaa ka socday, waxay ku xiratay Hobyo. Asaga iyo guruubkiisii ayaa baabuur intay qaateen, qoryo qaateen, ay waxay dooneen alaabtii. Alaabtii oo baabuur loo waayey ayuu xoogaa dacas iyo xoogaa bateriya uu soo qaatay, hal baabuura wuu keenay. Harqaanla wuxuu ku yiri, baterigaas iyo waxaa ku leedahay iyo dacaskaas aa shantaada ku leedahay. Waa u tegey dukaanka, ugu tegey, waxaa yidhi, how shantaydi waxaa lagu yiri meeshaas. Markaasuu wuxuu yidhi, hadda meeshii wax la soo qaadi waaye, xoogaa yaraan soo qaaday, maxaan sameeyaa? Niyo adaa socon karaan yidhi, Hobyo aadi karee oo haysta militariye, niyo waxa isiisaa dacaska la isii. Dacaska isii oo $3,000 ah. Lacag meeshaasa igu horreysay, markii dacas lama arkaynin, ilaa $10,000 igu noqotay. Marka waxaa idin sheegaa waxa waaye naxariista uu lahaa asaga tiisii iyo ilmihiis waxay masruufan lahaayeen oo aniga isiiyey si ilmahaas uu adeerka u yahay aan ugu masruufo. Marka waa aniga keliya wuxuu i taray. Intaas aan la noolaana markastoo wax u baahana waa u tegayn. Ee waxa waaye jannadii Firdows Allah siiyo, si niyad leh aan Ilaah ugu baryanaa, jannada Firdows Allah siiyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay nabadoonka guud, nabadoon Cabdulaahi Bashiir. Haddana waxaan rabaa hal kelmad inaan siiyo insha Allahu tacaala guddoomiyaha hay-adda boodhka Samrado, Sheekh Xasan Gedo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Culimadii iga horreysay iyo qabaqaabiyaashii iyo inta fadhida meesha dhammaantood ayaa arrintaa ka hadlay. Cabdikariin Xaaji Cabdikariin Xaaji Cismaan Xasan kolley aniga aqoon badan uma lahayn, laakiin waxaan rabaa in yar oo intii aan ku arkay aan kala kulmay inaan meeshan ka sheego, iyo duco iyo tacsi. Dhammaan tacsi reer Xaaji Cismaan, asaga ilmihiisii iyo reerihiisii iyo walaalihiisi dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan buuxa Allaha idinka siiyo, asagana jannadii Jannaatulfirdows Allaha geliyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidnayo. Aniga kolley markii aan Xamar tagnay 2004 13-kii, barnaamijkan ilmaha aragga waayey oo haddana agoonnimada iyo rajanimada iyo naafanimada ay usii dheer tahay hawshooda markaan u soconnay, dadkii dhulka hadda xarunta ay ka dhisan tahay bixiyey ayuu ka mid ahaa xaajiga Xaaji Cabdikariin, si firinfircoon weliba oo waxtar leh. Waqfigaas, dhulkaas waqfiga ah ayuu qayb ka ahaa dadkii bixiyey oo weliba horseed ka ahaa.
Dhulkaasoo maanta lagu barto qur-aanka, ilmaha yarkaa lagu baro oo aragga waayey, oo qaarkood ay ku barteen, qaarna ay ku dhex jiraan. Ceel baa ka qodan, dugsi qur-aan baa ka furan, iskuul dhammaystiranaa ka furan. Yacni waa markas dhan oo weyn oo macruuf ka ah meesha uu ka dhisan yahay, xarunta weyn ama dhulka badan oo isagu meesha ku leeyahay uu u dhow yahay. Marka sidaas daraaddeed waqfigaas waxaan isleeyahay, sida aan Ilaahay ka rajaynayno oo aan rajo weyn ka qabno inuu maanta u baxsaday oo u baxsanay mar walba waqfiga faraha badan oo ay dadka iga horreeyay sheegeen, oo masaajida leh, oo yacni adeega bulshooyinka kala duwan leh, dadka masaakiinta ay ka faa'iidaysanayaan. Hadda ceelka meesha ka qodan oo halkan maaragtay lacagtiisa laga ururiyey oo raggii ururiyey ay joogaan, oo aan haddii aan doono la magacaabi karo, ma jecli laakiin inaan hadda magacaabo. Dhulka laga qoday oo biyaha xareedda laga dhaliyey ninkii bixiyuu ahaa. Marka waxaan leenahay maanta Ilaahay Jannatulfirdows Allaha ugu bedelo. Dadkaas wax ku baranaya ee maanta weli maaragtay waxbarashada diineed iyo midda maadiga uga socotana, ducadooda Allaha u aqbalo. Laba mar oo aan kulannay oo aan arrin shirkaas dhulkaas ku saabsan u kulannay, yani waxaan uga markhaati kacayaa inuu si firinfircooni leh, dadnimo leh, naxariis leh, geesinimo leh, yacni uu arrintaa u tawaliyey, sababtoo ah dad badan ayaa waqfiga uu ka dhexeeyey markaas, laakiin hadda waa waqfi ay ugu talagaleen in ummaddaas loogu adeego. Welina waxaan isleeyahay sadaqa jaariya way u socotaa, welina waa loo sii baahan yahay haddii Ilaahay wixii uu siiyey ay weli gacanta ku jiraan in loo waqfi badan loo sii bixiyo oo xarumaha noocaas oo kaleentaa loogu adeego. Intaas waa intii aan ka aqiinay aniga. Walaalkiis Allah u naxariistay oo ka weyn aniga ayaa markaan wax baranaya iskuulka iyo kulli, Xasan Maxamuud Xasan Cusmaan oo asaga ka weynaa oo Xasan Caddan la yidhaahda, asagana ninkaasaan aniga aad u aqaanay oo maaragtay si weyn aan macruuf wayn, isna waa dhintay, Allah u naxariisto. Walaalaha kale oo Xaaji Cabdirashiid iyo Maxamed iyo ay ka mid yihiinna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ninkaa jannadii siiyo, ayagana samri iyo iimaan buuxa Alla siiyo. Intan maanta meesha fadhidana ducadooda insha Allahu Ilaahay wuu aqbalayaa. Barafka soo jiirtay, marka ducada Allah naga aqbalo, asagana Allah u aqbalo, waana mahadsantihiin. Wasala allaahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Waxaan rabaa haddana inaan u yeedho dhallinyaradii soo qabanqaabisay kulankan ducada ah, gaar ahaan ururka SDN, waynala joogaan Maxamed Cabdi iyo Bashiir si ay kelmadooda iyaguna ay u gudbiyaan. Kadib insha Allahu tacaala waxaan u yeedhi doonaa Macalin Mustaf si uu usoo dhaweeyo sheekheena insha Allahu tacaala, laakiin hadda waxaan ku hormarayaa Maxamed Cabdi iyo Bashiir insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar koowaad waxaan u mahad celinaynaa si guud, anoo ku hadlayo magaca SDN iyo magaciinaba, Alla subxaana watacaala nagu kulansiiyey kulamada kulanka ugu kheyrka badan ee la iskugu yimaado aan soo wada ajiibnay. Ayaan waxaan ku hadlayaa mar labaad iyo mar saddexaad magaciina iyo magaceena iyo magaca guudba oo SDN ee u taagan Sheekhaal Development Network. Mahadnaqo kadib, kulankan sidaa wada ogsoonahay waa kulan duco. Xilligii tacsida loogu talagalay duruufaha jirta awgeed ayuu noogu musaamixi waayey iyo qabowihii iyo barafkii awgeedeen. Intaas kadib waxaan leenahay Xaaji Cabdikariin Cusmaan Xaaji, ducada iyo qur-aan akhriska aan u aqrinay Allaha subxaana watacaala ha u aqbalo. Waxaan rajeynaynaa sidii culummadii iyo waxgaradkii iyo suldaamadii ugu duceeyeen Ilaahay inuu noo aqbali doono. Si guud ahaaneed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan xasuusiyo dhammaan waxgaradka kasoo qayb gashay kulankani ee soo qabanqaabiyeen guddiga SDN, hadafkii ujeedada uu xambaarsan yahana ee tahay waa ururka jaaliyadda SDN ee u taagan guud ahaan beesha Shiiqaaleed, kana shaqeeyaan isku xirka guud ee jaaliyadda, si gaar ahaaneed waxyaabaha inta badan oo sida horumarinta iyo samafalka iyo arrimahan hadda aan isugu imaano ku saabsan ducada iyo tacsiyaasha, iyo inay si guud ahaaneed isugu xiraan jaaliyadda guud ayay ka shaqeeyaan, isku xilqaameen. Waxaan rajeyneynaa in mar kastaba arrimaha sidaan oo kale ah oo bulshada qoseyso insha Allahu tacaala si ugu istaageen uga sii shaqeyn doonaan. Marka xigto waxaan rajeyneynaa oo si guud ahaaneed anoo ku hadlaya magacaasi guud ahaaneed ee jaaliyadda SDN ururkaasi, waxaan si guud ahaaneed fartiin aan ugu direynaa In Xaaji Cabdikariin Cusmaan Seeye oo loo yaqaanay samafalkii, aniga waxaan dhihi karaa samafalo Soomaaliyeed buu ahaa si guud ahaaneed. Waxaan oran lahaa wadadii noo jeexay in wadada ayada ragga ganacsatayaasha oo heeb ahaanna aan kasoo wada jeedno, asagana uu ku abtirsado, in wadadii uu noo falay la qaado lagana shaqeeyo samafalkaasi, ummadihii guud ahaan aan ka dhalanay in yani si gaar ahaaneed il naxariis loogu fiiriyo, si annagana sidaanoo kale isi ka weyn mar kastaba qulubteena ay ku dambeyn doonaan una istaagi doonaan xusi doonana insha Allahu tacala. Waxaan kusoo dhaweynaya walaalkay Maxamed Cabdi.
Maasha Allah, mahadsantahay walaalkay Bashiir. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya magaca SDN oo jaaliyadda Bashiir walaalkay uu sheegay, Shiiqaal Development Network oo Minnesota ka bilaabatay oo u taagan arrimahan oo kale, waxaan tacsi u diraynaa adeerkay, abtigay, walaalkay Cabdikariim Cusmaan Xasan Senyo. Allah u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Waa dhintay, waa la duugay. Mar hore aan rabay inaan tacsi u sameyno, I mean, oo duca ah. Maalin walbana waa maaragta ka fikireynay, laakiin hawadii Minnesota iyo weatherkii oo xumaaday awgeed ayaan waqtigan aan ku nimid. Marka Allah u naxariisto, ducada Allah u aqbalo. Aada u mahadsantihiin. Sidaan oo kalena aan isaga warqabno mar walba insha Allah. Ilaahay maaragtay inta dhimatan Allah u naxariisto. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo waqtigiina. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa hal kelmad inaan siiyo Macalin Mustaf insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan u yeedhaynaa culummada iyo maamulka masjidka Ummatu Islaam oo runtii nagu sharfay inaan tacsidan aan ku dhigno, Sheekh Axmed Taajir iyo Sheekh Cabdinaasir, culimmadani waaweyn la joogaan. Bal marka waxaan rabaa inaan Macalin Mustaf u yeedho si uu culummada usoo dhaweeyo insha Allahu tacaala.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulankani timekii tacsida uu Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi waali wasalam uu sheegay waqtigiisii uu kasoo waa la dhaafay, laakiin waa kulan duco ah. Anigana wax kaloo iiga banaan ma jirto aan ahayn inaan u duceyno walaalkeeni aanu ducada u sameynay. Ducadaas ay gaarayso sidaan rajeynayno, Ilaahay subxaana wa tacaalana ka baryeyno ducadii loo sameeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiyo, Ilaahay ugu naxariisto, qabrigana ugu waasic yeelo insha Allahu tacaala. Mahaddaas guud iyo sidaad aga soo qeyb gasheen kulankan ducada ah, aad iyo aad ay umahadsantihiin. Anna waxaan kusoo dhaweynayaa sheekheena Sheekh Axmed Taajir oo ah imaamka Masjid Ummatul Islaam inuu kelmadiisii ugu dambeysay ee ducada iyo khatinka ahayd inuu noo soo jeediyo. Falyatafadal Sheekh Axmed.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ducadayn maqlayn oon aamiinta u niri, Allah subxaanahu wa tacaala xaajiga Allah u naxariisto, ducada Allah u aqbalo. Xaaji Cabdikariin Xaaji Cuthmaan Xasan, Allah subxaanahu wa tacaala ducada loo duceeyo Allah u aqbalo. Adduunkii waa ka baxay, aakhare Allah u raaxeeyo. Acmaashiisiyo samahaana Ilaahay aakhara midoo ku anfaca Allah ka dhigo. Samihiisa aakhare xasanaadkiisa Allah uga buuxiyo. Ilaahayna intuu ka tagayna Allah barakeeyo, innagana khayrka Allah nagu sugiyo tawxiidka. Maadaama xaajiga loo duceeyey bilmunaasaba, dad fara badanna dhinteen, aan ku yardarno. Waxaa maanta geeriyooday daaci weyn oo Geeska Afrika ducada 50 sano soo waday, Sheekh Ismaaciil Maxamuud Jabuuti, Sheekh Ismaaciil oo loo yaqaan Sheekh Ismaaciil Jabuuti. Marka caalimka loo yaqaan Sheekh Ismaaciil Maxamuud oo ku caan ah Sheekh Ismaaciil Jabuuti, oo 50 sano dacwada soo waday, meelo fara badanna maray, intaasoo xarumood dhisay, oo ku geeriyooday Jidda. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagana Allah u naxariiso, wixii xasanaad oo shaqaysta Allah ka aqbalo, booskiisina ducada buuxiya Allah keeno. Maadaama uu Xaaj Cabdikariin yahay qof samawada ah, samafal ahaa oo dad fara badan oo yaqiinay oo Soomaali weyn meel kasta joogaan baahan jiray, qof samafalo ah. Bal samaha qiimihiisa aan wax yar ka taabto. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ixsaanku waa Qur-aanka meelo fara badan baa lagu sheegay.
Ilaahay dadka Ilaahay ka cabsada haddana muxsiniinta loo yaqaana Rabbi subxaanahu wa tacaala macooda weeyaan. Aayad kale wuxuu Eebbe leeyahay: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. War samaha iyo wanaaga ku dadaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala samaha iyo wanaaga Rabbi subxaanahu wa tacaala muxsiniinta waa jecel yahay. Aayad kale wuxuu Eebbe leeyahay: wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muxsiniinta qaybaha kala duwanee samaha dadka la yimaada Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay. Maadaama oo samo fara badan iyo khayr fara badan oo nooc kasta oo kamida nafleyda ama noolaha uu samayn jiray samaha la maqlaysaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamaya xadiis saxiixa, qofka biniaadamka markuu geeriyoodo camalkiisa waa go'aya, markii laga reebo saddex baa la sheegayaa. Waxaa ka mid a sadaqatun jaariya, qofkii dhisa masaajid ama ceel iyo barkad qora ama agoon iyo mashaariic caawiya, camalkaas iyo khayrkaasi inta uu jiro weligii khayr baa u soconaya. Marka waa samaha wanaagiisa bay ka mid tahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey: Nabi Allow, ayu nnaasi axabu ila Allah? Ilaahay dadkiisa ya uu jecel yahay? Sidoo kale camal la qabto camalkeebuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay? Wuxuu ku jawaabay: Ilaahay dadka wuxuu u jecel yahay anfachum linnaasi, qofka dadka ugu nafci badan laakiin iimaan leh ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommada ama dadka ugu jecel yahay. Camal la suubiyana wuxuu u jecel yahay acmaasha samafalka, dadka masaakiinta iyo dadka baahan iyo dadka dhulka yaalla in qalbigooda laga farxiyo, in waxa loo qabto waa camal la qabto oo qof iimaan loo qabto, acmaasha ugu dambaysa ama ugu fiican bay ka mid yihiin. Gabagabadii gunaanadka insha allahu tacaala waxaan u soo jeedinhayaa dadkii uu ka tegay, awlaadii qaraabadiisa gaaran xigtada hoose, in aabbo ama adeer ama walaal waxaa tiraahaba jidkii uu qoray iyo samihii uu bilaabay, sidii horeba loo sheegay, in halkaa uun samihii laga sii wado oo nahjigii iyo dariiqii lagu bartay Xaaji Cabdikariin in halka caruurtiisii walaaladii ka sii wadaanoo khayrku wada ay sii laba jibaaraan. Taana waa dardaarankeena guud. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin idinkala, jazaakum Allah khayran. Sheekh Cabdinaasir waa kamid culimada masaajidka. Sheekh Ali noo ducee. Sheekh Cabdinaasir, Sheekh Ali ducee, Allah ku barakeeye. Sheekh Kaali saas miya? Sheekhu culimada ku jira ummatul islaam, Allah barakeeye, isaga culimo kaleba way joogaan. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale iyo mar kale Ilaahay xaajiga Allah u naxariisto, xasanaadkiisa Allah ka aqbalo, xasanaadkiisa Allah u aqbalo. Waa innagoo kale haddii wax gaabisa uu jira Allah ka cafiyo. Ilaahayna samiha faraha badan oo la sheegay midoo aakhara ka horeysa Allah ka dhigo. Ilaahayna jannatulfirdaws lacalaa dadka lagu manaysan Allah ku daro. Allah subxaanahu wa tacaala aw awlaadii reerkii qaraabadu ka tageena sabir buuxa Allah siiyo, innagana xaqa Allah nagu sugo. Sheekh Ismaaciil oo maanta geeriyoodana Ilahay firdows Allah geliyo. Jazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaa ku soo ekaaday barnaamijkii ducada aan u sameynaynay walaalkeen Xaaji Cabdikariin, Allah u naxariisto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan walaalihii kasoo qayb galay. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dhalinyaradii soo aabushay SDN. Waxaan u mahadcelinayaa Masjidka Ummatul Islaam iyo dhammaan culummada waaweyn kasoo qayb galay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.